Eheladan ka soo muuqday warbaahinta Kulmiye ayaa maanta waxa ay kala qaateen adiyo, islamarkaana ay ka heshiiyeen dil ka dhacay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir 17-kii bishii 11aad ee sanadkii 2024. Xilligaasi ayaa waxaa la dilay marxuum Cabdulaahi Cabduqaadir Cabdi Nuur oo Nise ka tirsanaa, waxaana dilkaasi u xiran oo loo haystaa Xasan Cumar Xasan Diiriye, kaasoo isna Nise ka tirsanaa. Ehelada marxuumka ayaa waxaa la siiyey diyada 100 halaad oo geel ah, taasi oo u dhiganta 60,000 oo dollarka Maraykanka, sida uu sheegay nabadoon Cusmaan Xasan Diraac.
Marka hore, awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dhammaan ehelada labada dhinac oo meesha fadhida. Waxaan rabaa meeshaan maanta inaan ku caddayno Cabdulaahi Cabdulqaadir oo hadda ka hor dhintay oo ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda, kuna dhintay Xasan Cumar Xasan Diiriye oo Qabiran loo yaqaan. Ayaan waxaan meeshaan ku caddaynayaa in ninkii dadkii xaqlaha ahaa, aabbihii iyo hooyadii, oo hooyadana caddayn laga soo qaaday, xaqlihii aabbaha ahaana nala fadhiyo, in aan ka heshiinay xaaladiisii, looga heshiiyey, anaguna aan ahay nabadoonkii ninka hadda xiran oo gacan ku dhiiglaha ah, in aan ka heshiinay xuquuqdaas saddexdii Ilaahay jideeyey mid kamida dhabaheeda inaan qaadnay oo ah diyo. Waxaan xaqlaha siinay 100 halaad oo hashii $600 tahay, oo markii la isku dara ah $60,000. Ninkaasna inuu xinjirtiisa iska dhaafo, ayadaasna ku samro, saas ayaan ku heshiinay. Waxaan rabnaa marka, insha Allahu, waana naga aqbalay, asagaana hadda hadli doonaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa meeshan inaan ka codsanno dowladda iyo maxkamaddaba, ciidamadeediioo midna dhintay midna xiran yahay, eheladii qaraabadii ninka dhintay iyo ninka noolba mar haddaan nahay oon annagii aan wax soo furdaamin, ayagana waxaan rabnaa waa askartoodii la rabay, kii xaq laga bixinayana inay xaqa kala baxaan, kii dhintana ayagu u tacsiyeeyaan. Annaga waxaan nahay dad shacab oo qabiil oo ehelah. Waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh sida aan wax u soo dhammaynay oo xaqlihii iyo qaraabadii labada dhinacba loo soo dhameeyey inay noola fududeeyaanna, ayagana intaasaan ka codsanaynaa. Waxaanan insha Allahu lagu soo dhoweynayaa xaqlihii.
Cabdiqaadir Cabdinuur oo dhalay marxuum Cabdulaahi waxa uu sheegay inuu qaatay diyada wiilkiisa, islamarkaana dalbaday eedeysanaha u xiran dembigaasi ee Xasan Cumar Xasan maxkamaddu ay fasaxdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulqaadir Cabdi Nuur, marxuum Cabdulaahi Cabdulqaadir Cabdi Nuur, oo anugu aan aabihiis ahay, oo magaalada Xamar ku geeriyooday oo uu ku dilay nin la yidhaahdo Xasan Qabiran, waa oo aniga ninka la yidhaahdo, aniga iyo hooyadii dhashay ninkaas waan iska cafinay, mag boqolaan ka qaadanay, waan iska sii daynay. Wakaaladii hooyana anaa haysta, amaray soo bixisay inaan wax ka qaadano oo iska sii dayno, waa iga fasaxan yahay.
Nabadoonada kale ah Maxamed Daahir Siyaad, Nasiib Nuur Cismaan iyo Cabdiqaadir Cabdulle Raage dhankooda waxay ayiideen diyada ay kala qaateen ehelada labada qoys.
Halkan waxaa isla jooga, waxaan iskugu nimid arrin dil ah oo ayaan dhoweed dhacday, oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Laba askariyo askartan nabad sugidda ah, Cabdulaahi Cabdulqaadir Cabdi Nuur waa marxuumka geeriyooday, iyo waxaana dilay ninka la yidhaha Xasan Cumar Xasan, Xasan Qabiran. Labadii jambi annakoo ah halkaa iskugu nimid, waxaan ka heshiinay magtiisii oo qiimaheedu dhan yahay $60,000, hashi $600 tahay. Waxaan ku wareejinay weliidamkii iyo nabadoonnadii. Anugu waxaan ka socdaa dhanka wiilka. Arrintaa waa ku heshiinay. Waxaan caddaynaynaa in kiiskaas, maadaama labadii qaraaba ay heshiiyeen, xaqlihiina xaqiisii uu qaatay, in maxkamadda iyo hay-adaha amnigu ay xorriyaddiisa siiyaan ninkaas, maadaama uu ayaana soo xirnaa. Sidaasaan maxkamadda sharaftale ka codsanaynaa. Arrintaasna sidaasaan ugu heshiinay qaraabadii labadii ehel haddaan nahay. Aad iyo aad aa umahadsantiis.
Odayaashii iga horreeyey oo labada dhinac u hadlay iyo welidamkii wixii ay ka hadleen oo ahaa heshiiskii laga galay Labadii wiil oo askartaada isku dhimatay oo Cabdulaahi Cabdulqaadir Cabdi Nuur iyo Xasan Cumar Xasan Diiriye, oo la heshiiskoodii aan goobjoog ka ahayn, anigoo ah Nasiib Nuur Cismaan oo ninka dhintay oo Cabdulaahi Cabdi Nuur, Cabdulaahi Cabdulqaadir Cabdi Nuur awowgiis ahaa, waxaan markhaati ka nahay inaan heshiinay. Ninkaa xaqlahaa la siiyey 100kii, ninkaa kalena xorriyaddiisii in la siiya aan raalli ka nahay. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa maxkamadda sharafta leh iyo dowladdaba, midkii dhinta Allah u naxariisto, midka noolna inay xorriyaddii aan u raadinayna inay siiyaan oo nala fududeeyaan. Intaasaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cabduqaadir Cabdulla Raage, ahna weliyodamka marxuumka dhintay Cabdulaahi Cabdi Nuur adeerkiis, waxaan meeshaan isugu nimid heshiis ah marxuumkii dhintay. Waxaan ku heshiinay in aan kala qaadanno mag 100 halaad ah oo hashii qiimahoodu yahay $600, isugeynna ay noqotay $60,000. Aan ku heshiinay welidamkii aabbihii wiilka ahna wakiilkii hooyada. Labadaasaa waxay ku leehayd dhaxal. Marxuumkaasu ilmana kama tegin, xaasna kama tegin. Waxaa la wareegay 160,000 oo ah 100kii lagu qiimeeyey. Aabbihii ayaa la wareegay, ahna ahay wakiilkii hooyada, wakaaladii wada haystay. Waxaan meeshan ka caddaynaynaa, innagoo ah eheladii labada dhinac, in lagu heshiiyey 100kaas la kala qaatay. Marxuumkii dhintay Cabdulaahi Cabduqaadir Cabdi Nuur uuna dilay Xasan Cumar Xasan oo ku magac dheer Qabiran. Waxaan maxkamadda sharaftan ka codsanaynaa labadii qaraabo, labadii odayaashii, nabadoonnadii labadii dhinac annagoo ah waa heshiinay, 100kaas waa kala qaadanay, inay fasaxaan haddii Alla kuu roon yahay. Weli damkii xaqiisana waa la siiyey, 100kii waa qaatay, inay fasaxaan haddii Alla kuu roon yahay, eedaysanihii xorriyaddiisana siiyaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.